Aa kugu dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna idiin soo gaarayo, subax wanaagsan. Ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaan intuu hawadu ku jiro saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona dhegaystayaal: weerar hubayaal oo mar kale lagu qaaday xeraha Xalane iyo weliba ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas. Khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka u geeriyooday cudurkan COVID-19 oo kordhay Puntland iyo weliba mas-uuliyiin laga helay. Howlgallo een ka socdo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haweeney u dhalata Itaaliya oo laga soo furto Al-Shabaab muddo 18 bilood kadib. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan sarkaal Shiinees ah oo qiray sida uu u liito hanaanka caafimaadka ee dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 10-ka Mey sanadka 2020-ka, waa subaxnimo Axada. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabe, waxaa xalay in dagaal in hubiyaal uu ka dhacay xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerar loo adeegsada hubiyaal ayaa mar kale waxaa lala beegsaday nawaaxiga saldhigga Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugan meel u dhow xerada Xalane ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaqa qaraxyo ah la aaminsan yahay inay yihiin hubiyaala. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn haddii uu jiro khasaare ka dhasha weerarkan ee hubiyaasha lagu qaaday xerada Xalane. Waa markii labaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda ah ee hubiyaal lala beegsado xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalane ayaa waxaa saldhigu u tahay ciidamada AMISOM, hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka howlgalay, weliba safaarado dhowr ah. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay mas-uuliyadda hubiyaasha lagu weeraro xerada Xalane iyadoona iyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoona ay sheegteen weerarkii ama hubiyaashii xalay lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka inuu geeriyooday cudurka COVID-19 oo kordhay iyo mas-uuliyiin laga helay cudurkan dilaaga ee COVID-19 ee Puntland. Sida warbixinta warkaan inugu sii ambaqaadaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay natiijada dad laga shikiyey cudurka COVID-19 balse laga baaray, kuwaasi oo wasaaraddu ay sheegtay in qaarkood laga helay cudurka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in la baaray 24 ruux lagana helay 17 qof oo rag ah, dadkaasi oo ay ku jiraan hal wasiir iyo hal xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkii saddexaad ee Puntland ugu geeriyooda cudurka COVID-19, waxaana dadka laga helay ay kala joogaan shan ruux oo Boosaaso joogto, shan ruux oo joogto magaalada Qardho, 3 ruux oo joogta deegaanka Huweeciye iyo 2 ruux oo joogta magaalada Garawe, halka 2 ruux oo kale ay joogaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in tirada guud ee xaaladda cudurka COVID-19 ee Puntland laga diiwaangeliyey ay gaartay 76, halka 3 qof ay ku geeriyoodeen maamulka Puntland. Tirada la baaray ee laga helay cudurka COVID-19 deegaanada Puntland kama mid ahayn xaaladihii cusbaa oo ay shalay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ha yeeshee maanta ay la filayaa inay shaaciso.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dagaalkan oo geystay khasaare iskugu jiro dhimashada dhaawac ayaa waxa uu xalay ka dhacay xaafadda Tarabuushi weliba Kaawagodoy oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii hubiyaal la sheegay in lagu soo tuuray aagga xaafadda Tarabuushka laguna weeraray xerada Xalane ee ay ku soo baxeen ciidamo booliisa, sida islamarkaana iyagoona watay howlgallo isu hormaadeen rag ka tirsan ciidamada militariga ee sidaasna uu dagaalka uu bilowday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uu socday in ka badan saacad, islamarkaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay ay ku geeriyoodeen 4 ruux oo dhinacyada dagaalamayay weliba qof shacab ahaa, halka ay ku dhaawacmeen 3 ruux, qaarkood ay guryahooda ay ugu tageen rasaasta. Wararka qaar ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu qayb ka ahaa sargaal caan ah ee degmada Wadajir oo magaciisa lagu sheegay Bile, ee islamarkaana ciidamada booliiska oo hoygiisa ay ku sameeyeen howlgallo baaritaan ah. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan inta ama in markii hore uu dagaalka uu ka bilowday aagga xaafadda Tarabuush, hase yeeshee uu ku fiday ilaa iyo xaafadda Kaawagoday qeybaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana dadka xaafaddaasi ay sheegeen in hub culusa la isku adeegsaday intuu weerarkani uu socday. Howlgallo ka socdo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixinta warkaanu noogu sii ambaqaadiyo Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii maanta ciidanka ammaanka Boosaaso ay toogteen laba ruux oo hubaysnaa, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen qarax ay wateen. Howlgalladan oo ay sameynayaan ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka socdaa xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boosaaso. Ciidanka ayaa guri guri u baaraya, waxaana shacabka ay weydiinayaan aqoonsi iyo cidda taqaana, sida uu soo sheegayo horyo ku sugan magaalada Boosaaso. Weli howlgalladan lama sheegin cid si rasmi ah loogu soo qabtay, hase ahaatee ciidamada ayaa galaya inta badan guryaha ku yaala magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Sharmaake Cabdulaahi Daahir ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda furay fududeynta khasaaraha ku baxaya dadaalada looga hortagayo fatahaadaha Beledweyne ee wadajirka ay u wadaan shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya si loogu baajiyo fatahaadaha kusoo rugmada magaalada caasimadda Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha warbixinta ee warbaahin faahfaahin ka dhageystay guddiga hoosaadka ka hortagga fatahaadaha ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay xoogga laisugu geeyo ee ka hortagga fatahaadaha oo aan la sugin waxyeelada. Dadaalada iminka socdo ayaa isugu jiro carro tuur lagu sameynayo meelaha uu jiinka webiga uu ka jilicsan yahay, iyagoona la tacaalinayo agaba u adeegsanayaan garabka biyaha muddo fog iyo weliba furista kanaalo yaryar oo qeyb ka qaadanaya kor hoos dhigidda biyaha webiga. Arrintan ayaana ka dhashatay qiimeyn lagu sameeyey goobaha webiga uu ka fato iyo weliba cabirka biyaha xilli roobaadkan gaari karaan. Guddigan ayaa sheegaya in diyaarado in lagu daabuleeyo agaba dheeraad ah oo lagu talagalay in biyaha lagu celiyo magaalada Beledweyne si ay u guuleystaan dadaalada iyo weliba iskaashiga shacabka iyo dowladda, laguna golgol xagaaro hanaan ay bulshadu cabsi la'aan u ogolaan karto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ayaa dhowaan soo bandhigaysa qorsho ballaaran oo xal waara looga Raadinayo fatahaadaha soo laalaabtay ee ka dhasha webiyada roobabka, kuwaasi oo sanad weliba dhibaato xadkeedu ballaaran yahay gaarsiiya qeybaha badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Silvia Roman oo ahayd haweeney samafal oo ka shaqaynaysay oo bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii laga soo afduubtay ee dalka Kenya laguna haystay Soomaaliya ayaa la sii deeyey. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitterka ku shaaciyey sii deynta Silva, isagoona ku mahadceliyey sirdoonka dalka Talyaaniga. Silvia Roman oo waa la soo deeyey, waxaana u mahadcelinaynaa ragga iyo weliba haweenka sirdoonka dibadda, waxaana ku sugannahay Itaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga oo isna hadlay oo soo furashada Silva ayaa yidhi dowladda marnaba cidloon ugama tagto qofna, ayuu yidhi. Wargeyska ee dalkaasi Talyaaniga ayaa qoray in sii deyntaasi Silva muddo ay ka shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka dibadda iyo weliba amniga Talyaaniga ee laga soo agabiyey aas, waxaana ay kala shaqaynaysay sirdoonka Soomaaliya iyo Turkiga. Halka warkaasi aad kala socotaan ah waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya, saaxiibayaal, cudurka safmarka ee coronavirus waa tijaabo weyn oo bannaanka soo dhigtay sida hanaanka caafimaadka dadweynaha Shiinaha uu u liitay. Sarkaal sare ayaana warbaahinta Shiinaha sidaasi u sheegay. Qirashadaasi dhifka iyo weliba naadirka ah ee uu sameeyey mareeyaha golaha caafimaadka qaranka ee Shiinaha Limpin ayaa waxa uu imaanaya kadib markii dhaleecayn joogto ah ay dibadda ugu imaanaysay Shiinaha, taasi oo ku aadan sida uu dalkaasi cudurka uula tacaalay. Dadka ayaa haatan waxa uu horumarin doonaa waaxda ka hortaga cudurkan hanaanka caafimaadka dadweynaha iyo weliba sida xogta loo aruuriyo, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Shiinaha ayaa waxa uu kaalmo u fududeeyey Kuuriyada Waqooyi si uu ula tacaasho cudurkan dilaaga ee COVID-19. Master Leo ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in cudurkan safmarka uu caabuq weyn uu ku noqday habba maamulidda Shiinaha oo miisaan u banaanka soo dhigay gulihiisa dalkaasi. Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu si gaabiyey uu ka jawaabay astaamihii ugu horreeyey ee fayraskan ee kasoo bilowday magaalada Wuhan ee Shiinaha, in uu ku guuldaraystay inuu si deg dega cudurkan dilaacay ama ugu dilaacay uu wargeliyo bulshada caalamka. Shiinaha ayaa waxa uu gaashaanka ugu tuuray codsi ahaan in baaritaano caalami ah oo madax bannaan lagu sameeyo halka uu kasoo bilowday fayraskan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, saaxiibayaal, ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyne oo idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaana. Waanaga intaa dhegaystayaal. Cidda warka iyaga uu seega waxay dib kaga daalacan karaan hiiraaweyn.com ama .net. Maqale qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, subax wanaagsan. Isma dhaafna saaxiibayaal, subax wanaagsan. Isma dhaafna.